Assalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawayaal, kusoo dhawaada channelkayga Hal Abuur Cawi Bila. Subscribe, share and comment. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waxaynu ka hadli doonaa maanta waxyaaba aada u fara badan. Maanta aynu ka hadli doonaa waxaa ka mid ah Xidigihii Geeska oo sanad kasta oo cusubba sidii caadadooda u ahayd qabsan jiray, oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay u diiday. Laakiinse diididaasi oo ah laba shay: ma mid diidmo gaar ah iyaga lagu fuliyeyba oo iyaga un la diidayaba, mise waa mid sharci oo dalka o dhan ka jirta? Taana ka hor dhici mayno, waynu kala qaadi doonaa. Muqdisho oo runtii show cajaayiba ay ku qabsatay Farxiyo Kaba Yare, oo runtii ay cidhiri badanna isku hayeen fanaanka caanka ee kuma Gantaal, alfanaan Gantaal, waa gantaalkii saa u dhacayay. Halka iyadu Farxiyo Kabayare ay ku mashquulsaneed iyadu inay show qabato, runtii isagu waxaabuu ku mashquulsanaaba inuu heese caadiya iska soo qaado oo uu ku dalxiiso oo uu marba meel ku damaashaado, uu hees kusoo duubo caasimadda Muqdisho, sida baddii Liido, xeebta Liido. Markaa bal saad imika arkaysaan muuqaalka. Waayahay, haddaba saad arkaysaan Xidigaha Geeska oo si toosa iyagoo ugu guda jira barnaamijkoodii sanadka cusub ay soo gudbin lahaayeen heesiyo cusub iyo waxyaabaha cusub ay sanadka kaga qayb qaadanayaan, oo runtii ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay u diideen. Hadda daawasho habboon, aan idin tuso habka loogu diiday iyo siday wax u dhaceen. Daawasho habboon.
Adeer, xumaan ma samaynayna taliye, xumaan ma samaynayne.
Waad u jeedaan ciidanku markay meesha galeen wax buuqaa, wax dhibaataan lama geysanin. Runtii Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay soo dejisay sharci ahaa 11-ka wixii ka dambeeya inaanay hoteeladu shaqaynin. Runtii markii uu fusuqi batay, soo jeedka saamaleelkii batay, markaa dhibaatooyin badan aawadeed, marka dambe waxaa la isla go-aansaday ee shacabka iyo xukuumadduba isku raaceen in 11-ka wax ka dambeeya aanu shaqayn doonin, oo si toos aanu u shaqayn doonin, ay si toos aanay u shaqayn doonin hoteeladu. Marka sharciguun baa qabtoon Xidigaha Geeska iyagoo 11-kii loogu talagalay bay dhaafeen, balse laakiinse barnaamijka iyagoo sii wata, muxuu yidhi guddoomiyihii Xidigaha Geeska? Bal hadda dhegeysta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah guddoomiyaha Xidigaha Geeska Maxamed Axmed Bakaal, waxaan caawa halkan ka caddaynayaa aniga iyo kooxdayda Xidigaha Geeska oo dhammaystiran in annaga oo barnaamijkii sanadka cusub qabanayna oo weligiiya qaban jirnay oo xaq u leh inaanu qabanno barnaamijka sanadka iyo iidahaba oo kala qayb qaadana taageerayaashayada, waa waxaa keliya ateenu ku nahay fanaaniin inaanu ummadayada qancino iyo taageerayaashayada. In xukuumaddu ay naga joojisay 11-kii habeennimo, awooddeeda Ilaahay nagama qarin ee qarankayga aanu la jeclaysanaynaa. In xukuumadda dhan ay ku mashquusho afar oday iyo qabiiliyo reero.
Waayahay, Ciro wuxuu yidhi de sida qabiilada dowladdu u tixgeliso fankana ha u tixgeliso. Runtii fankana, runtii sida hadalkiisa ka maqlaysan, wuxuu lahaa xukuumadda waxba ma yeelayno, waxyeelana xukuumadda uma wadno, taasi waa aflagaadaad qarankaaga u geysatay. Waxa uu yidhi annaga awooddeeda Ilaahay nagama qarinin, ee qof kastaba awood buu leeyahay, sax, laakiin qaran ama sharci wax ka awood badan ma jiro adduunka. Ee sharci baa lagugu fuliyey, markaa sharciga wax ka awood badanood haysaa ee horta ma jirto, taasi kow. Laakiinse ayaa ku wehelinayay Cabdiraxmaan Oday. Cabdiraxmaan Oday muxuu yidhi? Ka dar oo dibi dhal. Bal hadda daawasho habboon.
Xidigaha iyo xukuumaddu waa xukuumaddeedii, waa sax. Xidiguna waa astaan qaran sidaan anagu aaminsannahay. Waan u sheegnay inaanu sheegahayn, waxaanu qabanaynaa waraysi yahay, nalaguma ixtiraamin. Waddankana xaq baanu ku leenahay. Dhammaan qof meel ka yimid naguma jiro. Waxaanay Somalilander dhammaantayo, cid marti dalka ku hayay kuma jirto.
Cabdiraxmaan Oday dood dheer kadib halkaas muxuu yidhi? Laakiinse wuxuu yidhi ma jirto cid ajaanib ah oo ama dal kale ka timi oo nagu jirta, annaga dhexdeeda inteedii muwaadiniin tahayd un baana yidhi. Marka macnaheeda 11-kiina loo daayaabaheed buu leeyahay ayuu ka wadaa calaashaan haddii aanay cid dheeraada nagu jirin. Sharciguna ma qabto qof dal kale ka yimi ee sharcigu wuxuu qabtaa giddi ool. Ha u raadinin oo hareerahaaga ha eegin oo ha is odhanin sharcigu muxuu kuu qabtay, ma cid aan muwaadin ahayn ayaa kugu jirta, adigana wuu ku qabanayaa. Qofka dal shisheeye ka yimi ama dalka aanu dhalinina sharcigu wuu qabanaya. Haddii aad idinka tiinna waktigaas wuu idi qabanayay, haddii cid kale idila socotay oo cid kale meel kale ay ka timi marti idii haydna sharcigaasi waa uu idi qabanayay. Laakiinse sharciga aada leedihiin waan ilaalina, waan dhowrayna, waxa qurux badan 11-ku waa sharci la wada gaadhi wey de kaaba qadariya. Okay, aynu hore u dhaafno, aynu ka gudubno. Waxaynu tegaynaa Farxiyo Kabayare iyo showgeedii Muqdisho. Maxaa ka dhacay? Bal haddaa Farxiyo Kabayaroo kala goosatay Muqdisho, bal hadda daawashaha.
Ada 12 jeer laabtani ku raacdo, ada 12 jeer laabtani ku raacdo, ludbigayga maangelin inay kaaladnaatee.
Wah wah, waxaa ku wehelinayay Dayax Dal Nuurshe ayaa ku wehelinayay Nimcaan Hilaac oo isagana runtii aan goobta ka maqnayn baa joogay. Taariikhi miyaa la dhahdaa? Hebel Taariikhi ayaa la dhahdaa wiilkaas oo fanaan yar oo da-yar, isagana wuu ku wehelinayay. Laakiinse waxa la isku kuuqinayay maalmahaaba Xasan Gataal iyo Farxiyo Kabayare ayay shacabku isku kuuqinayeen. Way is haystaan, Muqdisho isku haystaan, showbay isku haystaan, wax way ka jireen, laakiin buunbuuninta khadka ka baxday. Balse laakiin waxaan idiin sheegayaa in Xasan Gantaal isagu showgiisii markii uu arkay inuu cidhiidhi galay, buuq galay, rashbada gashay, xin iyo xifaaltanna uu ku jiro u arkay, waa nin ragaa uu tanaasulay. Waxaad fideogan aad arkaysaan daawashaha bobal hadeyn yar. Wakaa isagu halkaa dee xeebtaa liiduu iskaga heesayay, fidiyo qurux badan iska qaadqaadayay, iska duubanayay, de kolley wuu noqonayaa. Markaa wuxuu leeyahay taariikh Muqdisho meel walba magaranaysaa, sii dalxiis, sii marmar, showgiina welibana waa u baaqi u qabsan doonaa. Laakiinse waxaa qurux badnayd Farxiyo Kabayare oo dalka dibadiisa ka timi, Xasan Katalo isna sidoo kale ka yimi oo Nairobi soo Nairobi marka dambena kasoo duulay oo dalkoodii hooye labaduba iskugu yimaadeen. In waxay maadaama labadooda marti ay yihiin, isku macno iyo isku mawduucna ay u wada socdaan, waxay inay ku heshiiyaan bay ahayd oo si wanaagsan iyagoo mida oo runtii dee waxyaabaha mid Soomaali ha midowdo taase laleeyahay ha israacdo. Balka hore dee waxay ahayd inay ku midoobaan bay ahayd, ay midnimo ku muujiyaan, maasha Allah, oo ay runtii day labadooda iyagoo wada socda shacabkana wareerinta iyo jaha wareerinta ay ka daayaan, oo runtii midna qiimihii $10 buu ka dhigay, midna $20. Farxiyo $20 bay ka dhigtay, isagana $10 buu ka dhigay. Waxay ahayd inay u naxariistaan, $15 isku celis ay ka qaadaan, labadooduna si qurux badan ugu qabtaan. Dee fankiiba macal qabyaalad gale, meel kastaba qabyaalad bay gashay. Marka runtii anigu waan ka xumahay in ay isku qabsadaan intaa yar oo isku jiijiitaan, aad baan uga xumahay. Laakiinse waxaan leeyahay reer Soomaaliya, reer Muqdisho, one love, aad baan idiin jecelahay. Aniga siiba ahaanba Halabuur Cawil Bilaa, runtii aad baan isku wada jecelnahay. Allahayna waafajiyo xaqa iyo wanaagga iyo dadnimada. Waad arkaysaa imika fanaaniintii baa is wada haystaa. Adduunyada fanaaniintu iska mid qora iska ahaan jirtay. Fanaaniintii baa is haystaa, siyaasiyiintii baa is haystaa, shacabkii baa is haystaa, qabiiladii baa is haystaa. Marka ilaa innaga is haysanaa, waxaasoo dhanna waa shaydaan, shaydaan baa isku keeni wada diray. Marka cafis iyo saamax aynu kala wada ahaano, wixii jira ee si saxa u jirana siday tahay inaga wada hadalno, wixii wanaagana aynu isfarno, wixii xunna aynu iska reebno. Fankuna siisa wanaag male, xumaan mooye. Kolle wuxunun bay wadeen Xidigaha Geesku oo fan iyo waxaan la gelinayo qurun bay saa ula dhexyaayaan. Taa Muqdisho iyo Xasan Gataal iyo fusuqun bay wadeen. Waxayd gebigoodaba in laga wada xidhaa bay ahayd, meelaha Ilaahay ku dhigto la yidhahdaa bay ahayd. Laakiinse haddana haddii la oran waayo waqti la siiyey, qof walba waqtigii la siiyey inuu si wanaagsan uga faaidaysto.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee.